Arrin ciyaal suuqnimo iyo dhaqan xumo ah oo gabdhaha lagula kici jiray bay wadaadkan ku sameeyeen.
Waxaa dhacay qaladaad waaweyn oo xoogaa iga dhacay.
Soo dhowaada daawadayaal, shiikh caan ah oo laga yaqaano magaalada Muqdisho ayaa waxaa la siiyey kaniiniga loo yaqaano bilibili. Haddaba sidii barnaamijkaas u dhacday ayaa rabnaa fiidiyogan inaan ku faahfaahino. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Haddii aa hore noola joogtana, waa mahadsantahay, muuqaalka like inoo saar. Shiiqan asagoo jooga xeebta Liido oo mikrafoon wato, dhalinyaradana u wacdinayo, dhahay salaada waqtigeeda hala tukada, waxaa u imaadeen laba nin oo dhalinyaro ah. Kadibna shaax ayay u keeneen. Shaaxii waxay ugu dareen kaniini loo yaqaano bilibili, kaasoo ah kaniini daroogo oo maskaxda bedelayo. Kadibna way wadeen, waxay dhaheen: "Shiiqow, meel halkaasaa lagu niikinaya, waxaa rabnaa inaa usoo wacdisid." Sidaas ayay isku wada raaceen. Kadib markuu meeshii lagu niikinayo oo imaaday shiiqii, asagii ayaaba ku tuurtaba alaabti waaweyn oo kumal ah. Video laga soo duubay, TikToka la keenay. Muuqaaladii waxaa daawatay dhowr iyo toban milyan. Muuqaaladii hawaday galeen. Kadib shiiqi a soo hadlay, wuxuu dhaha: "War aniga waxaan shaqo ku maliyay, maskaxdayda waa la bedelay, kaniina darooga la siiyey." Muuqaaladaas TikTok qabsada ayaa rabnaa maanta inaan ila wadaago. Videoga ugu horey haddii aan soo qaadano waa markuu shiiqa joogay xeebta Liido oo wacdinaya. Ila daawo.
Weyse qaata, laakiin salaada horta halkaasaa lagu tukanaya kulligii, dumarka gadaalay ku soconayaan.
Muuqaalkaas waa muuqaalkii ugu horreeyay inta kaniiniga la siinin shiiqa. Kadibna kaniiniga markii la siiyey sidan ayuu u dhaqmay. Ila daawo. Dabcan muuqaalkaasna waa ila soo daawateen. Kadibna shiiqii asagoo dhahaya ani waxaan shaqo ku maliya oo baraha bulshada imaaday, haddana ila daawo muuqaalkan saddexaad.
Waxaa dhacay qaladaad waaweyn oo xoogaa iga dhacay, maadaama lixdan jir aan ahay, maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, maadaama samafalo Soomaaliyeed aan ahay, maadaama culamada Soomaaliyeed aan ka mid ahay. Waxaa marka qaladkaas wuxuu ku yimid anoo ka cudur daaranayo. Waxaasi wax la mida weligay ma samaynin, mana samayn doono insha Allah. Laakiin nin dhallinyara igaaday, wuxuu yidhi: "Sheekhow, xoogaana wacdi." Waa wacdi. Markaa wacdi kabacdi wuxuu iska kay dhigan daacada, koob shaaha uu ii soo qabtay, ileen bilibiliyo ku soo qasay iyo balaayo jini ma ogaani, waxba ku soo daray. Es wixiyaa cabay, shaahigiyaa cabay, waaba rugmadayba. Meel wuxuu ii geli marka waa isii wada shaah inta uu siinayo. Meesha waa lagu niikiyaa, waad ogtihiin, qaybo la ijaaraa jiro, ma arkaysaa, niikadii waxaad qaabilsan meesha ugu darneeda u geeyey. Markaasuu markii shaahan damaystay asaa niikadii bilaabay. Gabar aad u baruurana xoogaa waa dheelaysa, waa aragteen aan u malaynaa, gabar aad u baruura iyo too kaloo caataha waxbaa lay dhexgeliyey. Marka waa anigana markayga hore fanaana ahaan jiray, markaan dhallinyarada ahaa fanaanna waa ahaa, dowlad Maxamed Siyaad Barre ubaxa kacaanka ka tirsanaan jiray. Markii dambe suufiyaan noqday, haddana qoladan wahaabiya la yidhahda xoogaa u dhowahay, inkastoo aan kasoo goy rabo wahaabiyada. Marka aan soo gaabiyo, liida aan u noqdo liida. Marka arrintaa marka bahasha isku duba dhacday. Marka waad ogtihiin bahasha oo muusiga sixir waay, markay si fiican isku duba dhacdo, markay sixir waay, adigna waa jalboonaysaa. Anigana marka waa lay maqnaysiiyey, fanaan horena waa ahaa. Markaasaa lagu dhuftay bahasha, si fiicana kor loogu qaaday. Weliba hataa holaxaa la daara, haddaa aragtaan meelaha qaar oo laygeeya, haa, baasiina lagu shubaayo. Maxaan ka oga aniga? Marka aniga waxaan u malay dadkana waxdina u malaynayaaba, ilaan waa aniga dheelooyaba ya geesiyow ninkuu gafay guulaysa guulaysa waxaa baxaayay gurbaanka anoo la qabsaa geedishaamboola guryaha waxyaabahan ka xasuus.
Meeshii Xamar aheyd way gooday bilibili, taabuu, daroogo, qashin si ay dhalinyartii cunayeen. Hadda waxay bilaabeen culimmadii Soomaaliyeed in la siiyo. Sheekadan hadda ka hor gabdhaha lagu sameey jiray, inta hawada laga ridaa muuqaalo laga duwan jiray. Haddana shiiqyaashii inta qadka laga bixiyaa fiidiyoyaal laga duwanaya.